Keliyaha waxay shaqooyin badan oo muhiim ah u hayaan jidhka intiisa kale. Waxaa ka mid ah shaqooyinkaas inay kala miiraan dhiigga oo ay ka saaraan wixii dheeraad ku ah, sida biyaha, milixda iyo macdanaha kale. Waxay isku dheelitiraan dhiigga iyo dheecaanada ku jira jidhka. Waxay joogteeyaan isku dheelitirka guud ee macdanaha jidhka. Keliyuhu waxay sameeyaan kaadida, taasoo ay muhiim tahay in jidhka laga saaro, waana warshad kala sifaynaysa dheecaanka iyo macdanaha dhiigga dib loogu darayo iyo kuwa aan jidhku u baahnayn ee ay tahay in la saaro. Waxay soo daayaan hormoono kala duwan, kuwaasoo ka qayb qaata cadaadiska dhiigga iyo samaysanka unugyada cascas ee dhiigga. Xanuuno badan ayaa saameeya keliyaha, kuwaasoo qaarkood ay noqon karaan khatar aad u sareysa. Caafimaadka keliyaha oo la ilaaliyo ayaa muhiim u ah shaqada jidhka, maadaama ay kaalin aad muhiim ugu ah kaga jiraan shaqooyinka jidhka. Sanad kasta malaayiin qof ayaa caalamka u dhinta cudurka keliya xanuunka. Sida ay khubaradu tilmaamayaan, xulashada cunooyinka u roon caafimaadka keliyaha ayaa ah waxa ugu habboon ee lagu kobcin karo caafimaadka keliyaha. Haddaba Daryeel Magazine waxa uu muuqaalkan kusoo gudbinayaa noocyo cunooyinka ka mid ah oo wanaajiya shaqada keliyaha, si weyna ula dagaalamo cudurrada keliyaha ku dhaca, waxayna kala yihiin: Kaabajka. Kaabajku waa mid ka mid ah cunooyinka ugu wanaagsan caafimaadka keliyaha. Waxaa ku jira maadooyinka phytochemicals, kuwaasoo burburiya walxaha sunta ee loo yaqaano free radicals. Waxaa kale oo kaabajka ku jira faytamiin K, faytamiin B12, faytamiin B6, folic acid iyo ganka loo yaqaano dietary fiber. Toonta. Toonta waxaa ku jira walxo caafimaadka faa'iido u leh, nafaqooyin iyo macdano ay ka mid yihiin sodium, phosphorus iyo potassium. Waxaa kale oo toonta ka buuxa maadooyinka lidiga ku ah hurka. Waxa ay hoos u dhigtaa dufanka kolestaroolka, waxay wanaajisaa qulqulka dhiigga ee jidhka. Waxa ay aad ugu roon tahay dadka qaba keliya xanuunka, maadaama bukaanada qaba keliya xanuunka laga mamnuuco milixda, toonta ayay ku beddelan karaan. Basasha. Basashu waxa ay badisaa kaadida, waxa aanay daweysaa caabuqa ku dhaca kaadimareennada iyo qanjidhka ragga ee prostate oo ay ka ilaaliso bararka. Waxaa ku jira maadooyinka sunsaarista, kuwaasoo qashinka iyo sunta ka nadiifiya keliyaha. Waxaa kaloo basasha ku jirta macdan la yidhaahdo chromium, taasoo caawisa burburinta dufanada, borotiinada iyo kaarbohaydareetyada. Sidaas awgeed basashu waxay xoojisaa caafimaadka keliyaha. Barbarooniga cas. Barbarooniga cas waa khudrad u roon keliyaha. Waxa uu hodan ku yahay faytamiin A, faytamiin C, faytamiin B6, faytamiin C, folic acid iyo gan. Waxaa la aaminsan yahay in barbarooniga cas uu burburiyo sunta dhiigga, taasoo caawisa shaqada keliyaha. Liindhanaanta. Liindhanaanta waxaa ku jirta aashitada loo yaqaano citric acid, tan oo jidhka ku caawisa inay misho ama dhalaaliso dhagaxaanta ku samaysma xameetida iyo keliyaha. Dadka ay ku soo laalaabtaan dhagaxaanta keliyaha iyo xameetida waxaa lagula dardaarmaa inay joogteeyaan cunista liindhanaanta. Saliid saytuunta. Saliidan waxaa ku jira dufanka oleic acid oo ah maado caawisa in keliyuhu ay si fiican u shaqeeyaan. Waxaa intaas dheer, joogtaynta isticmaalka saliid saytuunta waxaa la arkay inay yarayso halista cudurrada kansarka iyo sonkorowga. Qajaarka. Qajaarku 96% waa biyo, sida ay daraasaadku tilmaamayaan. Qajaarku waxa uu yareeyaa heerka aashitada uric ee jidhka, isagoo keliyaha ka caawiya in maadadan laga saaro dhiigga. Qajaarku wuxuu kaloo caawin karaa inuu milo dhagaxaanta yaryar ee keliyaha. Kalluunka. Xeeldheerayaashu waxa ay ku dardaarmaan in la joogteeyo cunista kalluunka si loo ilaaliyo caafimaadka keliyaha. Kalluunka waxaa laga helaa borotiin aad u tayo sarreysa iyo asiidhada dufanka ah ee omega 3, kuwaasoo yareeya hurka ama lurka. Biyaha. Mar kasta oo uu kordho xaddiga biyaha ee uu qofku cabbayaa, waxaa sii wanaagsanaada shaqada ay keliyuhu qabanayaan, waayo shaqada keliyaha waxaa ka mid ah inay nadiifiyaan qashinka ka imanaya maskaxda. Mar kasta oo shaqada keliyuhu sii fiicnaatana, waxaa sii badanaya xaddiga sunta ay jidhka ka soo saarayaan ee soo raacaya, tusaale ahaan kaadida. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharkan. Fadlan muuqaalka like saar, hana ilaawin inaad rukumato kanaalka Daryeel Magazine si ay kuu soo gaadhaan casharada cusub.